Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay roobab laxaado ay sheegtay inay kusoo waajahan yihiin qaar ka mid a gobollada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in roobabkaasi ay yihiin kuwa aan la arag 100kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo ay jireen roobab muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay goobaha webiyada, kuwaasi oo ku fatahay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac oo kulan deg deg ah la yeeshay ganacsatada Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay arrintani, waxaana lagaga jawaabaya kulankani dhibaatooyinka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da'ay qaar ka mid a gobollada Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.